Xaflad lagu taageersan yahay musharaxa madaxweyne Jenaraal Asad Cusmaan Asadiyaano ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casumay waxgaradka deegaanka Buuhoodle, dhalinyarada, ururada haweenka, waxayna sheegeen oo taageero badan u muujiyeen musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland sanada 2019-ka, Jenaraal Asad Cusmaan Asadiyaano. Waxayna sheegeen in musharaxan wax badan oo ka qaban doono xaaladda Puntland haatan ay ku sugan tahay, iyagoo ku ammaanay musharaxan inuu usoo halgamay deegaanada Puntland, islamarkaana uu yahay musharaxa keliya caawiya dadka iyagu jilicsan.
Musharaxa marka aynu in yar ka taabanno, musharaxu marka koowaad waa kuma? Waxa weeye waa Jenaraal Asad, waa ninka Asad Cismaan Diyaano, waa ninka amniga Puntland Ilaahay baa gacanta ku haya, gacanta ku haya. Waa ninka maalintii ay ugu darhayd, waxaan ka soo qaadan karnaa mid ama laba, maantii Suuj iyo Garmaal Puntland lagu soo duulay, ninkii hoggaaminayey ee cadowga gacanta birtaa ku qabtay weeye Asad. Puntland waxaa halbowlo u ah oo magaalada ugu weyne ay tahay Boosaaso. Boosaaso waa halbowlaha cadowgu uu jecel yahay mar walba inuu dadka reer Puntland ka naafeeyo. Waa ninka amnigeeda xaqiijiye weeyaan Asad. Asad wuxuu istaahilaa madaxweyne, waayo sababtoo ah iyada oo dadka kale ee reer Puntland ay seexdaan yo Asad isagu 24-ka saac u soo jeedaa dadka reer Puntland.
Puntland maanta waxaa rabaa cid samata bixisa. Waad ogtihiin shacabka dee codkaa iska leh, shacabka codka shacabkaa leh. Puntland reer Puntland baa leh. Maanta waxaa loo baahan yahay Puntland in la samata bixiyo. Qurbajoog maanta aanu ciilqabnaa ma jirto. Generaalku waa nin dalka wax badan u soo qabtay, waa nin uu soo halgamay xagga amniga iyo haddii Ilaahay ku idmaayo xagga horumarkaba. Dadka qurbajoogtahay markay ay soo sharaxaan ee Puntland yimaadaan, markay soo sharaxaan haddana dib bay u noqdaan oo Maraykan iyo Ingiriis bay dib ugu noqdeen dhulkay ka yimaadeen. Waxaad moodaa sida hay-adaha qora riboodka dadka baahidiisa, haddana inay cid ay ka yimaadeen la soo tashanayaan. Annagu qurbajoog dambe aamini mayno.
Waxaanu taageeraynaa oo garab taagannahay musharaxa dhallinyarada ah Asad Cabdilaahi Diyaano, Asad Cabdilaahi Cismaan Diyaano. Aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Cayn. Asalaamu calaykum.
Baan salaamayaa, hadalkiina waa la dhameeyey. Waxaan taageersanahay musharax Asad Cabdilaahi Cismaan Diyaano, musharax dhallinyaraayo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanayo, waddankana aad u jooga oo aan qurbajooga naga tegayahayn. Aad baanu taageersana.
Nahay bulshada gobolka Cayn murashax Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ka sharaxan maamulka Puntland, murashax madaxweyne Puntland 2019-ka. Waa markii koowaad, waxaan u malaynayaa murashaxiinta dowladda Puntland waa murashaxii koowaad ee laga taageero gobolkan Cayn. Wuxuu helay kaalintii koowaad inuu galo, inuu garto, inuu la soo xidhiidho dhallinyartii gobolka oo uu isku xidho, ay wada hadlaan. Kabacdina annaguna aanu jawaab celinteeda ay noqotay inaannu tusno taageerada aanu hayno inuu yahay gobolku gobolkiisii. Waxaan leenahay Jenaraal Cabdilaahi, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, waa ku taageersannahay. Waxaan u malaynayaa reer Buuhoodle cidda ay taageeraan Puntland waa dooran doontaa, insha Allahu tacaala.
Sportska ee gobolka halkan maanta waxaanu ka taageernaa jenaraal musharax madaxweynahan weli la dhaarin, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi. Run ahaantii madaxweynahaasi waa, magaranaysaa, madaxweynaha aan u aqoonsanay madaxweynaha inuu yahay aan weli la dhaarin. Madaxweynahan waxaa u dheer musharaxnimada, waxaa u dheer jenaraalnimada, waxaa u dheer difaacnimada, waxaa u dheer inuu yahay samafale.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.